Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Maantana wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga, Mudane Hulusi Akar, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen taliyaasha ciidamada dhulka, badda iyo cirka ee dalkaasi oo muddo 2 maalmood ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa galabta dib ugu laabtay dalkooda kadib wadahadallo midho dhal ah oo ay la yeesheen madaxda qaranka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intii ay Muqdisho ku sugnaayeen waxa ay kulan gaar ah la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna wadahadallo laba dhinacla ah ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay wadahadalladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkiga ay sii xoojinayso dadaalada ay uga qayb qaadanayso dhismaha ciidanka qaranka dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo haatan tababar iyo qalabayn ku sameynaysa ciidamada xoogga dalka dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday dib u dhiska tababarka, tayeenta iyo qalabaynta ciidamada badda si ay dowladda ay awood buuxda ugu yeerato difaaca xeebaha dalka oo idil iyo muranka badda Kenya ay gelisa baddeeda inay ka difaacdaan cadowgeeda, loogana hortago burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa dhankiisa adkeeyey in dowladdiisu ay taageero hagar la'aaneed la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey horumarka ay dowladda ay ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo dhismaha ciidamada. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay uga mahad celinaysaa wasiirka gaashaandhigga Turkiga, Mudane Hulusi Akar, iyo wafdiga la socday booqashada ay Soomaaliya ku yimaadeen iyo sida ay u muujiyeen in ay mar walba diyaar u yihiin garab isitaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo dad badan ay ku tilmaameen in wasiirka Muqdisho u yimaado xilli qof ay og tahay aysan jirin. Dhanka kaleeto, waxaa la yaab ah in dowladda Kenya ay sheegtay in ay dhalasho sii doonto waxa ay ku sheegtay Kenyaanka ay horay fara uga qaaday hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR wixii loo gaara bisha Agoste oo xaqiijinta ugu dambeeyana la sameynayo. Gordon Kilwanga oo u hadlay waaxda socdaalka Kenya ayaa sheegay inay haatan wadaan tillaabooyin ay ku hubinayaan arrintan, kadibna muwaadiniinta Kenyaanka loo ogolaan doono inay helayaan kaarka aqoonsiga ee loo yaqaana kibaandhaha iyo baasboorka Kenya bisha Agost wixii ka dambeeya. Wuxuu sheegay inay kulamo u socdaan iyaga iyo hay-adda UNHCR, kuwaasoo ay ku jirto mid uu wiilkeeda Fatxiya Cabdalla la yeeshay toddobaadkii hore. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in arrintan la hirgelin doono, waxaana keliya ay dhammaystiranaynaa tafaasiil yar. Dadka ay samaysay waa inay ogaadaan inaan arrintan ka shaqaynayno, ayuu yidhi Kwanga. Waxaana arrintani soo dhoweeyey xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaa, Mudane Maxamed Daahiye. Soomaali badan oo isugu jirta kuwa Kenya maamusho iyo kuwa Soomaaliya iyo meelo kaleba ka yimid oo qaxooti ahaan halkaa u jooga ayaa jira, kuwaasoo ay fara ka dhigtay hay-adda UNHCR, waxayna dadkaasi farsamo ahaan u badan yihiin dad ka soo jeeda Soomaaliya. Mana cadda ujeedka ay Kenya haatan go-aankan u gaartay. Ballanka iyo Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isbeddel xoogan ay ku yimaadeen mowqifkiisa ku wajahan arrimaha cakiran ee ka taagan Galmudug, isagoo markii horeba u ogolaaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka inay hogaamiso geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xeer uu soo saaray madaxweynaha Xaaf ayuu ku sheegay in markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, baahida la qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug, uu go'aansaday in geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug ay sii wataan waajibaadkooda ay u hayaan bulshada reer Galmudug inta laga sii dhisayo dowlad cusub. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Xaaf uu aqbalay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay mas-uuli ka noqoto wixii hadda ka dambeeya howlaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ee la filaya in dhowaan la bilaabo. Xeerkan uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayaa ku su-aaday maalin ka hor xilliga ay ku eg tahay muddo xileedkiisa rasmiga ah ee madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug oo ku eg 4ta Julaay 2019-ka oo ku beegan maalinta beri ah. Waxaa goordhow dib u dhac ku yimid shir jaraa'id ee loo ballansanaa inuu qabto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, iyo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababaha keenay dib u dhaca shirkani. Sida wararka uu sheegayaan baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay shirka jaraa'id, laguma wargelin wariyaasha in waqti kale la qaban doono oo aan la shaacin.
Wararka ayaa intaasi ku daray in wasaaraddu ay soo saari doonto war-saxaafadeed qoraal ah oo looga hadlayo arrimo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in sababaha shirka jaraa'id loo qabtay ay ka mid tahay wada tashiyo dheeraad ah oo madaxda dowladda dhexdooda u baahdaan ka hor inta aan go'aan lasoo gaarin. Hase ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in arrimaha laga yaabo in wasiirka uu ka hadlo ay ka mid tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena booqashadii madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi uu ku tegay dalka Guinea oo maqaam sare loo soo dhoweeyey, waxaana laga yaabaa in dowladda arrintaasi ay soo saarto tilaab cadna ay ka qaado dowladdaasi Guinea. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga hadalhayay dib u dhaca ku yimid shirka jaraa'id iyo in markii horeba saxaafadda loo yeeray oo haddana lagu wargeliyey in dib u dhacay, waxaana dadka qaar ay ku macneeyeen fudeed aad u badan. Wararka ka imaanaya degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in koox hubeysan ay xalay oday da ah ay ku dileen tuulada lagu magacaabo Sagaalaad oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Yuusuf Bani, waxaana uu ka tirsanaa duqeyda dhaqanka ee caanka ka ahaa deegaankaasi. Xasan Yuusuf Bani ayaa lagu dilay aafafka hore ee gurigiisa xilli uu ka soo laabtay masjid uu kusoo tukanayay salaada cishaha, iyadoo dadkii dilkiisa ka dambeeyeen ay baxsadeen. Dhinaca kale, gaari dad rakaab ah ay saarnaayeen ayay miino kula qaraxday duleedka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Saddex ruux oo saarnaa gaarigaasi ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Dowladda Faransa, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Ingiriiska iyo Maraykanka, howlgalka AMISOM, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah usoo dhoweeyeen wadahadallada Galmudug ka socda oo lagu mideynaya islamarkaana sare loogu qaadayo xasiloonida, taasoo faa'iido u ah bulshada Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Warar qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNCM, ayaa lagu sheegay in daneeyaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ammaanayaan wadahadallada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu qaado xasiloonida deegaankaasi, taasi oo waxtar u leh dadka halka ku dhaqan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray in dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ay sii wadaan dadaalkooda iyo in ay Galmudug kusoo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taasi oo horseedi karta doorasho hufan oo cadaalad ah, kana soo baxaan hoggaan cusub si aan dhibaato lahayn. Wararka ka imaanaya dalka Libiya ayaa sheegaya in duqeyn ka dhacday Libiya ay ku dhinteen 40 ruux oo sogolooti ah, kuwaasi ku jiray xero ku taala bariga magaalada Tripoli. Duqeynta ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen 80 ruux, iyadoo dhammaan dadka waxyeeladu soo gaartay ay ahaayeen dad ka soo jeeda qaaradda Afrika. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in dadka wax ku noqday ay ku jiraan Soomaali doonaysay inay u tahriibaan waddamada Yurub. Cusmaan Cali oo ah afhayeenka shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 120 sogolooti ah ay gaajaysnaayeen marka ay duqeyntu haleeshay. Wuxuu intaasi ku daray nin laga yaabo in geeridu ay intaan ka badato, maadaama oo tirada la shaaciyey aysan kama dambays ahayn. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Fayez al-Sarraj ayaa weerarkaasi oo Arbacadii dhacay ku eedeeyey ciidamada isku sheega militariga qaranka Libiya. Ciidamadaasi waxaa hogaamiya ninka awoodda badan ee Khalifa Haftar oo aagga weerarku ka dhacay kula dagaalamaya ciidamada dowladda oo caalamku aqoonsan yahay. Isniinta ayay ku dhawaaqeen inay weerar culus oo dhanka cirka ah ka qaadi doonaan, iyaga oo bartilmaamsan doona bartilmaameedyo Tripoli ku yaala, kadib markii lasoo afmeeray noocyadii la yaqaanay ee dagaalka. Balse afhayeen u hadlay ciidamada, Jenaraal Khalifa Haftar, ayaa diiday in ciidamadoodu ay duqeeyeen xarunta lagu hayo dadka sogolootiga ah. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inta uu xilka hayay in marar badan la isku dayey in la afgembiyo, balse shacabka ay ka warheleen oo kilikii toddobaadkii hore dhacay. Doctor Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka ee dalka Etoobiya hordhigay warbixinta ku saabsan afgembigii dhicisoobay iyo xaaladda uu dalku hadda ku sugan yahay ayaa warbixintiisa waxyaabaha badan kaga hadlay, wuxuuna ra-iisul wasaaraha uu ugu ku horreeyey dadka loo qaqabtay inay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay oo lagu qaarijiyey qaar ka mid ah madaxda deegaanka Amxaarada iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsan. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya qodobkiisa 9aad oo keliya ayaa xukunka dalkan Etoobiya lagu qabsan karaa, wixii intaa ka baxsan waxaa sharci darro ah, wuxuuna ka hormarinaya dastuurka dalka. Haddaba kooxaha madaxdaasi dilay, qaarna afduubay, xafiiska dowladeedna la wareegay oo aan si aan gambasho iyo cabsi lahayn walaalahood u laayay Oo waxay isku dayeen inay warbaahinta la wadaagaan oo ay dhahaan waxaan tallaabo sharci ah ka qaadnay madaxa dowladeed. Afgembi hadhihinina oo afgembi deegaan kama dhaco ayay dad qaar ay leeyihiin. Golaha sharafta leh, waxaan jecelnahay inaan u sheegno dadka afgembiga dhicisoobay qorsheeyey, diyaariyey ee qoray qorashahooda inay soo gaarsiiyaan intii la dhihi lahaa sida ma aha. Iyaga ayay ku habbooneed inay noo sheegaan waxaasi ay damacsan yihiin. Khiyaanada ay damacsanaayeen naguma garan, khiyaanada ay damacsanaayeen inagu ma garan karno. Annagu waxaan ognahay oo keli ah waxa ay tahay in sharci darro ay tahay waxa ay falayeen. Haddii aad i weydiisaan afgembiga aad sheegaysaan halkeed ka keenteen, afgembigii 1961-dii dhacay mid la mid ah ayaa dhacay oo jenaraal dowladda ka tirsanaa ayaa laayay ciidamo ama madax dowladdii boqortooyada ka tirsaneed. Ciidan dowlad daacad u ah ayaa ka hor yimid, sida ayuuna ku dhicisoobay. Afgembigii hadda dhacay, intaa aan ka ognahay, kooxda afgembiga samaysay ciidamo xoog badan ayay deegaanka Benishangul oo soo geliyeen. Baxardaar waxa ay ka sameeyeenna waad aragteen, Adis Ababana sidoo kale. Waxyaabihii aan dhicin ama dadkii la damacsanaa in la qaarijiyo, haddii ay nasiib wanaag ay dhimanin oo ay badbaadeen, hadhihinina afgembigii ama nidaamkii dastuuriga ayaa meel looga dhacay, hadhihinina waa qalad aada u weyn. Deegaanada Benishangul iyo Oromada dadka aan soo qabanqabnay, dadka aan kasoo qabqabanay waxaa ka mid ah ciidamo loo tababaray khaarijinta madaxda hay-adaha amniga. Waxaan idiin sheegayaa dadka afgembiga dhicisoobay ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ciidamo aan yareen oo ka mid ahaa ciidamada hadda ka hor xafiiskayga igu timid. Wasaaradda gaashaandhigga marka ay ciidamadaasi qiimeyn ku samaysay oo qaarkood la xiray kadib ayay wasaaraddu cafis u fidisay, maadaama ay dhallinyaro ahaayeen. Afgembigan ciidamadii noocaasi ahaana way adeegsadeen. Marka dad baa isku dayaya inay noo sheegaan waxa dhacay inuusan afgembi dowladeed ahayn. Caqligal ma tahayba taasi? Haddii ay qiil ka dhiganayaan dowlad deegaan ayaa afgembigii lagu sameeyey, sharcigee u baneeyey in dowladda dhexe afgembigii lagu sameeyo, ayuu yidhi. Xaqiiqda ayaan idiin sheegayaa, waqti xaadirkan xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay, cidna talada dowladda xoog kuma qabsan karto, in la isku dhammaado oo balaayo ka dhacda halkaasi mooyaane. Nidaamka waqti xaadirkan dalka uu ku dhaqmayo ee federaalka ku dhisan, cidi isku daydo in ay dowladda dhexe afgembiso uma suuragelayso. Inaan horseedno masiibo ay subax walba boqolaal kun ku dhintaan mooye, dowladda marnaba afgembi kuma noqon karto. Dadkii afgembiga ku lug lahaa ee sameeyey, ka dambeeyey ama gacan ka geystay, intay doontaba hanagu qaadatee, waan shaaci doonaa, shacabkana waan u soo bandhigi doonaa. Dadka waxaa isaga qasan dastuurka federaalka iyo kan deegaanka. Dastuurka deegaanada waxaa laga soo meenguuriyey kan dowladda dhexe. Haddii uu ka deegaanka jirina, kan dowladda dhexe ma jirayo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu fadhigeedu yahay Addis Ababa ma jiri karto haddii uu deegaan ka mid ah uu ka maqan yahay dowladda dhexe, ayuu yidhi. Weerar kasta oo deegaan ka mid ah deegaanada dowladda dhexe dhisay waxa ay la mid tahay weerar lagu soo qaaday dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo warbixintiisa sii wata wuxuu golaha uu u sheegay sanadkii lasoo dhaafay inay isku day iyo afgembiyo aada u falxun ay dalka Itoobiya ka dhaceen. Inta aan la ogeyn idiinma sheegaye, inta la ogyahay ayaan idiin sheegayaa. 23-kii Julaay 2018-kii, iyadoo isbeddelku uu 2 bilood oo keli ah jiro oo aan wax badan dalka ka qaban, isbeddelkuna uu curdun yahay, waxaa la sameeyey falkii ugu foosha xumaa iyo qaraxii lagu doonayey madaxda dowladda dhexe in lagu qaarijiyo. Daawadayaal, waxaan war idiin haynay intaasay inoogu egyihiin. Tan iyo kulanti dambe intaan warka kale ka keenayna, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaaniillah.